Goormaad noqoteen idinku? Waxa uu Boqor Buur Madow iyo nimanka wadaadada Ictisaamka Ceel Afweyn idinku soo shireen, dee laba qodob bay ahayd. Annagana waa naga tashanayseen, Hartiga halkaa jooga, nimanka Habarawalna waa ka tashanayseen. Labadaa un bay ahayd wixii ka soo baxay. Maantana markhaatigeedii baynu haynaa.
War Habar Awal waxay rabtay samayn kartaa, hadday doonto way karbaashi kartaa, wayna caayi
Muuse Bixi oo idinka fiicnaa wax walba oo dhaqaale idin siin jiray oo raashinka idin siin jiray, intaa halkaa ka marteen ayaad oday farihiisa aan kala aqoono maanta dhaqaale aan haysan. Warbal minaadeer suga, warbal suga.
Nimanku basaasiin bay leeyahay, maxaa ku noqon bal basaasiin warka?
Wallaahi duurkay ku jireen bas inaadeer, basaasiin bay ahaayeen, Yusra Harti bay ahaayeen, meel walba waad ogeyday waxay u gelayeen. War maanta annaga intay nala soo hor fadhiisaan bay waxay leeyihiin dantiinaan idinku gaarnay. Wallaahi midda aanu ka xanaaqsannahay oo riyaliga ah oo annaga aanu aad uga cadhan waxaa ka mid a nimankaasi intay meela noogu soo qabsadaan bay waxay yidhaahdaan waanu idinku dangaarnay. Anigu lama yaabo nimankaa nacasnimadooda. Nimankaasi 34 years bay waxay nala hortaagnaayeen, lahaa Isaaq baa na gumeeyey, waa laysugu kaaya tegey. Maanta maalintii kursiga marka ay fadhiisaan iyagoona beerkooda beer ku xigan oo dhaqaale haysan, maalintii ugu horreysay meesha ay yimaadeen bay bilaabeen inay Ceerigaabo gabdhihii noo deganaa iyo caanihii iyo cambihii iyo ka boobaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay gurnimada hadda rabgaasu 32daas sano guryaha iyagay seexanayay. Ilmaada reer nimankaa nafsigaa qabanaya, aakhiraanu u dirayna. Walaahi annagaa dowladdan Garxajis dhulka ka taagayna, waanu u diyaarsannahay. Ama nabad ha ku meeraysteen ama riwaayad ha ka sheekeeyeen, it never happen baan ku yidhi, ma dhici doonto taa, wallaahi inaanan gorgortan ka gelin. Laakiinse waxaanu rabnaa niman
Cabdikariinow, sirta ciidanka qaranka Somaliland intay haayeen iyo tirada iyo arrimuhu si haayeen oo dhan mayaga idinla wadaagay markaa?
Inaadeer waa la ogaa, cid walba waa la ogaa inay nimankani basaasiin ahaayeen. Innaga iyo idinkana waxa nagu dhex jirtay iyaga maanta. Laakiin waxaana ay arkeen horta waxay caqli xumo ku sameeyeen nimankaasi, caqligooda horta waa very weak. Waxaana ku qiyaasayaa awal horta nimankan horta waxbay annaga nagula heshiiyeen sida realiga marka loo eego. Meesha markay joogeen iyagu waxay rabeen iyagoon qofna meesha kaga dhiman Muuse Biixin meesha la dhaafiyo. Anaga Muuse nin laandheera ah oo dagaalamayo ah, warkiisu wuu caddaa, isagu qadiyadiisuna way caddaa, laakiin iyagu cidda nagu dhex jirtay bay ahayd. Laakiin haddeerto waxa ay ismuujiyeen, ma Yusra Harti baa waxay awooday inay qof xitaa hadda saa u taabato. Maanta maxay midiyahan iyo waxaan ay la ordayeen maxay tahay? Nimankii kalsooni baa gashay. Waagii horeeto waxaan ay wadeen waatay dhihi jireen halkaa, ma garanaysaa, SSC halkaa kusoo dhufta. Anigu waxaan la yaabay Habar Jeclada maanta. War nimankii shalay lahaa idinkuna xaggaa kaga dhufta, annagana xaggaas, goormaad idinku saaxiib ka dhigateen? Boqor Buur Madow iyo faamiligan meesha jooga waa la ogaya waxay ka shaqaynaya. Aniguna u malayn maya hadda inaan wax isku biirinaysa. Ama Boqor Buur Madow ha yimaado ama cid kale ha idin timaado, sanadka maanta ah annagu waxa weeye idinka unba idin taalla. Ama maleeshiyaad hub ka dhiga ama ha ku meeraystaan. Annagu waa rabnaa inay hubka ka dhigaan, cagtaanu marinaynaa markaa ka bacdi. Ha dhaqaalaha inta yarna ha ka goosto, ha yiraahdo odaygani inta uu doonayo waxa weeye inuu talada gacantiisa ku soo ururiyo, hubkana uu kuwa ka dhigo. Laakiin annaga faa'iidaa noogu jirta nimankaas hadduu hubka ka dhigo, waayo maleeshiyaadkani awalba waxay ahaayeen maleeshiyad habraha iyo islaamaha caanaha iyo dhulkaas unbay ku meeraysan jireen. Goolaha lagu dagaalamo may imaan jirin. Gaadhiyaashana dawacda ku wada sawirteen may la yimaadaan Boqdharkayn, may la yimaadaan Shangeed, may Qorilugud ku difaacdaan? Ma guryaha iyo meelaha unbay iska soo sawiraan? This is really waxaan ay wadaan iyo systemkan ay ka shaqaynta dowladda Garxajisna. Anna waxaan aaminsanahay 8 months sidoo dambe wallahi inay sii jiray, waayo dheh dhaqaale ahaanna maanta uma jirto, siyaasad ahaanna way u burburtay. Maanta Xasan Shiikhi annaga aan annagiiba Xasan Shiikh nooga horeeya oo maanta xiriir la leeyahay. Wax really wey iyaguna way arkaan, laakiin indhaha la iska tiraya. Hadda gacanta wuxuu ku dhigay nimankii isimada ahaayo, wuxuu leeyahay Dhulbaante iyo Harti baanu nabad ka keenay. Annaga nabaddu nagala hadlaya maxay tahay? Shalay kuwa guryaha iyagii boobay ee magacyada ku qartay ee halkaa joogay, ma kuwaasaanu anagu gorgortan iyo wadahadalka la gelayna? Oo nimankaas 32 sano guryaha iyaga cawdayada ku seexanay ee lahaa Isaaq baa nala dagaalamay. Indha adayga iyo waalida joojiye. Ragga weli dabadooda shilin kama aana goyn. Ceergaabona iyo Sanaag hal xabo wallahi inayna ka dhicin, hal xabo inayna ka dhicin, xitaa hal dagaal kama dhicin. Qorshahaanu markii kala hayn waxay ahayd dadka shacabka ee magaalada lagu haysto oo ay yidhahdaan kama bixi kartaan ee bannaanka looma saari karo inaan ku soo saarnay sababtoo ah nimankii meesha jooga waxay yidhahdeen dadka shacabka magaalada kama bixi karaan, say la haystayaal u noqdaan ama ay difaac uga dhigtaan. Qorshaha bes bay ahayd, laakiin dagaal hadeerto wakhtigaa nooma uu qorshaysan in magaalada weerarno. Laakiin hadeerto maanta ciidan iyo ragba waa buuxnaa, waana u diyaarsanaa in adeer annaga iyo raggaas waa isbaranaynaa. Soomaalina markhaati bay nooga aansa. Reerka aan u socono waa reerka Yusra Harti ee basaasiinta ah ee na khiyaamay ee wixii hore intay meesha daadiyeen yidhahdeen kursi baanu meesha ku helnay, dhiiggiinaanu ku helnay. Laandheerihii halkaa joogay Muuse Biixina kursiga isaga kusoo noqonaya, annagaana iyaga ka hor imaanay. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Waa mahadsantihiin, raalli ahaada intaan idinka dhex galay. Asxaabta kale siinaada.
Arwaro, please Please anigu
Waa mahadsan.
Way waa ku dhibi doonaa iyarkaada waa ku dhibaya heer caalami iyarkaadi alaydhow iyarkaadi adiguna way xigmaawo ma joogta? Waan idin dhiibaya iyarkaadi. Xigmaawo ma joogta?
Haye.
Waa joogaa, waa joogaa.
Ku soco, sii daa messagekaagii reerka iyo tan ciidanka iyo howlaha socda, bal naga dabagee, ku soco.
Ha, may hawluhu soo sifa u socdaan meeshii u talagalay arrimuhu maaragtay isku duba dhacaya haddii Ilaahay ku idmayo. Ciidankeenuna waa moogta haddii Ilaahay ku idmo waa socdaa, hawshiisuna waa socotaa. Garabkiisana waan taaganahay hiili hooba waxay kasoo ay maaragtay ay nooga baahdaanba inagaa garab joogna haddii Ilaahay ku idmo. Reerkana waa la isku haynayaa, lagama moogtahay niyad jabayo. Taladooda iyo aqligooda iyo isku duubnidooda maaragtay haddii Ilaahay ku idmo waa laga shaqaynayaa. Laakiin hal mid baan uga digayaa tolka ama beesha Habara oo la yidhaahdo, waan u sheegayaa maxkamaddii dhacday shalay toole aad ogeydeen ee lalahaa waxbaa la xukumay oo cid baa maaragtay maxkamad la saaray. Wax alaali wax maxkamad la saaray ma jirto, gidaar ama dhagax meel yaalla la xukumay. Arrintaasi iyada ah waa inaad aada uga foojignaataan una soo jeedaan, aydaan aqbalina haddii la ku idmaayo. Adduunyada waynu aragnay, ilma adeeryaal, cid waa la xukumay way geysataa. Criminalku adduunyada waa wax caadiya, international law oo dhan bay ku jirtaa. Maxkamad kastoo dunida cid xukumaysa, qofka hadduu criminal yahay, magaciisoo saddexan iyo magaca hooyadii baa la sheegaa, hebel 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 oo ina heblaaye hebel oo da'diisu intaa tahay ya oo dembiile ah oo gacan ku dhiigle ah oo moogtahay gacantiisa ku khaarijiyey hebel hebel hebel, Allah u naxariiste, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Waa in magaciisa saddexan iyo sawirkiisa barbartaa lasoo dhigo la sheegaa. Waxbaa la xukumay baa layidhi, magacna lama sheegin. Ma xayawaan baynu markaan madal inaga? Horta su-aasha isweydiin la wataa, wax kasta ma qaadanaa? Wax kasta ma aqbalnaa? Oo no, yesterday baan qaadanoo liqnoo dhegeysanay exercise gaari baa hab inay ina dilay inta la sameeyey, markhaati ka tihiin, aynaan baarin oo jeegin, waxba ku samaynay, aynu iska aasanay, cawkeena aasanay, xitaa isagoo aasan. Waa qaladkii labaad aynu galno, kii u dambeeyey inankii inantu. Kan imika socdaana kaasa kula la mid noqonaya haddaan imika laga foojignaan oo laga arag aan maaragtay laga arrintaasi aan moogtahay laga noqon. Intiina qolka joogta dhammaantiiba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkii la xukumay ee ninka taliya Cabdi Cali Nuur ilaa naxariisna ka waraabiyey dilay, miyaad aragteen wejigiisa? Ilaah baa idinku dhaariyey, maxkamaddu dhexdiisa isagoo fadhiya mid arkay miyuu idigu jiraa? Miyaanu mid labaad magac lahayn? Maxaa magaciisa loo sheegi waaye? Ma digaagad baa ma digaagadaa wax loo xukumay? Marka miyayn dad waaweyn oo aqli loo wax kala garanaya aynaan ahayn? Waad aragtaan. Markaan waxaan u arkaa maxkamaddu maxkamad Garxajis baan u arkaa, maxkamad dowladeedu ma arko, maxkamad qaranka u shaqaynaysana uma arkee. Maxkamad Garxajis leeyahay baa wax xukuntoo saartay oo siday jecel yihiin baan wax ugu xukumayaan. Haddii ay maxkamadda Garxajisna ay saa kusii adkaysatana, hala ogaado maxkamad ay Habara oo leedahay oo xaakim uu fadhiyo oo go'aan kale ka soo saarta iyaduna ayaan anuguna samaynaynaa. Waa mid xaqiiqa weeye. Arrintaasi ha laga foojignaado, sidaana ha la ogaado, mid la aqbali karo maaha. Taasaan kaga baxay ilaa ku imaayo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay ciidankeena qaranka, ciidankeena madaniga ah ee Subeer Awal ee jabhadeena, haddii Ilaahay ku idmo, waa ina garab istaagin maadin. Haddii shidaal u baahdaan iyo haddii arrimo u baahdaan, waa inaad inigu aad dabartaan oo aad inigu garab istaagtaan, sirtiina qarsootaan. Taasina waa taa. Dowladdii fadhiidka ahayd ee Cabdiraxmaan Afcanye uu xukumayey ee hurudayna waad aragtaa, walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmayo, 2 bilood ba iyadoon fadhin ayay gacantoodii ku duminayaan. Inagu intaynaan duminba, Garxajis baa gacantiisa ku duminaya. Inagu maanta chance baan heli karnaa haddaan Habar Awal nahay. Chance-ka helna waxay tahay, waxay ahayd maanta inay Habar Awal wax disho, ay buur fuusho, ay wax laayaan, ay wax khalkhaliyaan, ay dowladnimada diidaan, ee lakhaati laga istaaga bay ahayd. Laakiin Habar Awal oon taaba samaynin, inagu marmarsiyaan u haysanaa. Inaga maanta waa la kicinayaaba oo wax kasta oo aan samayno waa lagu kalifay, period. Garxajis baan lagu kalifay, wax mid xaqiiqa weeye. Inaga chance-ka iyagaa mana siinaya, inaga oo aan dhaqaaqin, Garxajis baa intuu soo qabto chance-ka labadayna gacmood dhexdiisa soo gelinaya oo inala hoo kana ka argo samaysta, iyagaa ba inagu soo gudbinaya. Marka iyagaa ina siinaya. Ha, taana taasaan kaga gudbaya hadduu Ilaahay ku idmo. Arag weerarna waa hogaamiyaha wax weeye, hadduu Ilaahay ku idmo, ruuxiga ee super fucking power Subeer Awal. Waa inaad garab taagnaataan oo qolkiina shidataan oo dhammaan qamaamiirta Habar oo xaggaas kugu timaado oo taladeeda iyo aqligeeda iyo go'aankeeda xaggan ku gaadho ayaan maaragtay baaqaan aan u dirayaa. Taana taasaan kaga tegaya. Nin kale usoo noqon marka Cabdikariin, hadduu Ilaahay ku idmo. Cabdikariin ninka laga Dhulbahante, Cabdikariin, anagu haddaanu Habar Awal nahay, inaad yaro dagaalkaasi Burlakayn ka socda iyo Ceeri Gaabo kuma jirno. Runtaa ku sheegaya, kuma jirno. Waxoogaaga nagaga jirana waa la waalay, waanu kala soo baxayna intaan kala soo bixi karno. Wixii Nagaga dhintay Ilaahay naxariisana ka waraabiyo. Inta kale ee qarsoodi ku jirtana anagu raali kama nihin, anaguna dagaalkaasi kuma jirno. Anagu Habar walbaana idhahdaa, Burco waqooyigeedunbaa maaragtay kaayaga ugu sheeya uu degan yahay. Halkaa ma soo gaadhno, dal ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, xidid ma nihin, xigaal ma nihin, awood wadaag ma nihin. Dhulkiina iyo arligiina iyo dhulka ay dadkaasi ay degan yihiin, annaga wixii noo keenaya ee dilkiina iyo qori dagaalkiina noo keenaya, walaalayaal, waa qalad. Cid aan la dagaalana ma jiro. Nin kasta dhulkiisa buu difaacanaya. Anu waxaan idin arkaa niman Soomaaliyeed oo halkaasi degan, nimankaa Dhulbaantii Warsangeli. Hadday aan anigu aan jeclaysta markaa inaan Soomaalinimada ay naga dhexayso, waa in af wanaagsan kula imaadaa, waa inaan ku idhaa: "Walaalo, nin Dhulbahantaa baa tahay, wax ma wada samaysanaa, wax ma wada qabsanaa?" Sidaan mana idhahdaa. Af wanaagsan inaan kula imaadaan xaq u leeyahay. Uma lihi inaan qori intaan soo qaato dhul aanan degin ka dagaalamo. Ka dagaalamaana wuu qaldan yahay, waana la waale, been baana loo sheegay. Anagu reer ahaan arrintaasi kuma jirno, ma soo dhaweynayno, ma taageersanin, cidna kula garab kuma siinayno. Wixii noo keenaa, walaalayaalow, waa qalad weeyaan. Haddii waa keenayo waa mid xaqiiqa weeye. Ha, waa qalad. Qof kasta oo Habar Awala oo xagga ka dagaalama oo ku dhintaana waa wuxuu noqonayaa qof aan qiimo lahayn, dameer buu noqonaya iska dhintay. Haddaan idiin sheegaya, iskaga kaalaya, ka soo baxa dhulkiina kaalaya. Taana taasaan kaga tegaya. Waxaan ku daraya, kusoo gabagabeynaya, ciidamadii maalintii dhaweyd madaxtooyada laga eriyey, 70 in ka badan baa Habar Awal ahaa oo wada saraakiil ahaa. 140 baa la eriyey, wada Habar Awala inta badan ugu badnayd. Arrintaas way dhacdo, waa wax cad wada aragtaan xukuumadduna inay tahay argosi ciilan oo moogtahay dulaa ciil qabta ah oo wax idiin muuqdo inagama qarsoona. Hase yeeshee waxay doontaba ha samayso, waxay doontaba ha soo erideen, ha ogaadeen ciidamada madaxtooyada ay nooga soo eriyeen janis bayna siiyeenoo ciidamo tababaran oo hubaysan oo educated ah oo aqoon leh oo wada saraakiil ah ayay gacantayda soo keliyeen. Ciidankaasina waxay ka mid noqon doonaan ciidamada madaniga ee Somaliland ka dhismi doona ee Super Power Subeer Awal ka mid ah ayay ka mid noqon doonaan hadduu Ilaahay ku idmo. Waanaad ku mahadsantihiin intaad mogtahay aqoon-yahanadaasi aad gacantayda soo gelisay jaaniska. Iyagana waan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan, garab istaagaan. Habar Awal waxaan farayaa qof kasta oo ka mid ah ciidamada madaniga, hadday raashinkooda tahay, hadday shiidaalkooda tahay, hadday mushaarkooda tahay iyo hadday noloshooda tahayba, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dhammaan qof kasta oo Habar Awala. Qof kasta oo Habar Awala ayay saaran tahay inaa uu dabero dagaalka. Nin kastaba meel buu ka gelaya: nin afkuu ka gelaya, nin gacantuu ka gelaya, nin taladuu ka gelaya, nin maalkuu ka gelaya, nin dhiirigelintuu ka gelaya. Moogtahay, nin waliba meeshiisa ayuu dagaalka kaga jiraa. Nin kastaba dagaalka dhankaaga adigu adilaa idma ka gal. Hargeysana lama wada joogayo, waa balan iyo axdi. Haddaan Hargeysa lagu kala tegin oo aan lagu kala dhaqaaqin, beenaalaan ahay. Nolosha caadiga ah ayaa lagu kala shakiyi doonaa, in la wada shaqaysto, in la isguursado, in la isdhex dego, in la wada noolaado, in ganacsi la wada furto, in la isku xadgudbo, in la isku gudbo. Dhan kastaba way ka xumaan doontaa. Gidaar waliba gidaar kaluu ka shakiyi doonaa, nin waliba deegaankiisa wuu aamini doonaa. Waa ballan iyo axdi inaan la isku gudbin. Ha, degmada Koodbuurna iminkaan bedelaynaa magaceeda, degmo kale ayaan u bixinaynaa. Degmada Muuse Biixi baa hadda loo bixinayaa, ama degmada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo bixinayaa. Adna airportka magaca ka bedelo, airportkana qaado. Aniga airportka Berberana furanayna hadda, biriishka Hargeysana waanu qarxinaynaa, waanu duminaynaa, iskuma tallaabayno. Dhulkaada ku eekow, hantidaada ku eekow, deegaankaaga joog. Anigu deegaankayga joogaya, iskuma soo xadgudbi karno, iskumana soo bahnayn. Waa mid xaqiiqa wey. Hadunta maaha hooyada haftada ka wasto. 2 bilood dambe caga sii dhigi maysid. Cabdiraxmaan Afcayi iyo xukuumadda jilicsan xagga farfadhida ee cuqdada qabta. Period. Waxa weeyaan inagu been iyo khuraafaad baa suuqa la gashaday, amaamiir beena ayaa suuqa la gashaday, maal iyo muruq ayaa la adeegsaday. Waxa suuqa la geliyey been iyo khuraafaad iyo dal baanu xoraynay iyo anaga mujaahidiina iyo anaga wax cunna iyo anaga wax dilna iyo anaga bisada iyo anaga cur iyo anaga futa ah. Waxba kama jiraan waxaasoo dhani, waa khiyaal weeye, ha dhegaysanin. Laakiin xaqiiqadu waxay iman doontaa marka la is arko. Horeba waa la isku arkay. Shimbir waliba shimbirkiisa ayuu la duulayaa, shimbir waliba shimbirkiisuu la duuli doonaa. Mid xaqiiqa ah, haddii la diiday dowladnimadii, wada systemkii, wada dhaqankii, axdi qarameedkii, sharcigii inoo yaalay, tolnimadii, walaalnimadii, xigaalkii la isku ahaa, haddii la xeerin waaye, la diiday, annaguna waanu diidnay. Maanaga wax nagaga lumayaan? Anagu qabiilada Somaliland deguma ka midnay. Hadday Somaliland dunto, intaad kuwa kale ku waayeen baan ku waayena, inta kuwa kale ka degun baa ka degan. Maanaga si kale nagu duuntay. Hooyada iyo nabadda iyo qarankaa sheegaysa iyo amnigaa sheegaysa boos way baaba'aysaa. Maaha waan ololinaya, maaha FM baan ku xidhaya. Ciidagala dhankiisuu ku ekaanaya hadduu laa ku idmayo. Isxaaqna biyahan ka jaraya, bala xaqiiq weeye. Biyahan anaa soo fura, leerkana anigaa shida, bariiskana waddanka anaa keena, shidaalkana anigaa keena, dekedan anigaa iska leh. Ha, waa mid xaqiiqa weeye.
Cashuurta ugu badan anigaa soo saaran, waan kaa jaraya. Dhaqaalayaha iyo aqoon-yahanka ugu badan anigu iga soo jeedaa iyo maalqabeenku, taana ku heli maysid. Waa mid xaqiiqa weeye. Xaggaad ku noolaanaysa adigaa yaqaana, ama toon oroodo beera ka furo oo dhiso oo bariis beero aabbaha was dikad kalena keena, dikadeedana waa kaa mamnuucayeen, wax kala soo degtid. Mid xaqiiqa weeye, kalama soo degi doontaan, waa mid xaqiiqa weeye. Marka dadka yaa been la isku sheegin, waqti kastaaba waqtigiisa ayuu imanayaa. Yaa la degdegin baan lahayn adulaa ku idmaya. Waqti badan waa hadhay. Wax kastana waxaa ka muhiimsan kusoo gabagabeeyey, intaasaan kusoo gabajarayaa. Wax kasta oo dhici doona, wax kasta oo yeeli doona, waxaa ka horeeya isku xidhka iyo wada socodka iyo midnimada iyo isku aragtida Habar Awal oo dhan oo wada socto, isku aragtiya. Taas important. Muhiimadda weyn waa taa. Ilaa aan taa dhisnana tallaabo ma qaadayna. Min xaqiiqa taa maalintaan dhisnana go'aankayaga ayaanu gaaraynaa. Waana idin salaamayaa haddii laa ku idmaayo. Arag weerar inaad adoo ku salaamo sharafi karaamo. Hawl bay isku ogeen maanta kulley oo inaan haddii Ilaahay ku idmo hawl ayaan isku ogeen labadeenu haddii Ilaahay ku idmo. Hawsha in anigu maanta gelin adeer ayaa iska qadarka Ilaahay in adeer saaka anaa iska socdo qolo kale oo socno barqadii meelaha haddii Ilaahay ku idmaayo ayaa xagga jijgeer maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo gaarigii gaari kale ku dhuftay. Marka taasaan ku mashquulay in adeer jabay. Marka iminkaan ka imiday insha Allah taana saa ogow inaad insha Allah hawshaasna waynu wada wadayna dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Hawsha Gaarigana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In yar inoo wad xaggan telefoonkan ku yar jiraa u qayb ku soco.
Inaa raad baan ku libaaxa.
Way heer Heer caalami ku soco.
War aabtii aad baan kuu salaamay arag weerarow dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Xigmaawi baa hogaaminaya, isagaa idin qaybinaya. Waay sida Xigmaawi ku soco.
Xigmaawi aad baan u salaamayaa abtigay Xigmaawi.
Soo dhawaad.
Dhammaan horta waa salaamayaa.
Soo dhawaad.
Anigu waxaan ahay dee arag weerar waa garanayaa, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Soo dhawaad.
Habar Awal Sacad Muuse Xuseen Abukor Bahgoba aniga abtiya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa horta dhammaan reer abtigay Habar Awal Suber Awal waa salaamayaa. Arrintaa ma garanaysaa ay kolley wixii jiray dee abtigay Xigmaawi baa waxa weeye halkaas dee cabaar waxa weeye aanu ka dhegaysanaynay oo noo warramay. Arrimahaasoo dhan waa soo dhaweynayna. Anu waxaan aaminsanahay maadaama ma garanaysaa dee wixii laysku oran jiray Somaliland awal qirarad bay ahayd, ummad bay ka dhexaysay, wixii haddii loo arkay oo la jejebiyey oo qabiile laga dhigay oo nimankaas hadda kursiga qabsaday ee Garxajiis kuley hadalkii inaad arkayna Cabdikariimna waa dhegaysanayo, wuxuu yidhi nimankaas marka hore dee ballan bay nala galeen annaga inaanu Somaliland la burburino, kabacdina aanu dee magaranaysaa saa xukunkayga ku helaan. Laakiin marka dambe magaranaysaa khiyaamay sameeyeen, ballantii iyo axdigii ay la galeen reer ECC ama Dhulbahante oo kuwaa ka baxay kursigii markay isku hubsadeen, xoog iyo qasab ku qabsaday. Marka Somaliland marka dee runtii la eegana waxa weeye waxaa dhidibada u taagay beesha Sacad Muuse ama Habar Awal ayaa Somaliland magaranaysaa dee isku xurkeeda iyo dowladnimadeedaba ka shaqaysay oo waxa weeye maalgelisay oo dekedaha iyo caalamka macnaha dee waxaa aragto iyo eerboodhada u dhistay. Tiina waxa weeye haddii la garan waayey oo lagu kala dhaqaaqay gar bay u leeyihiin. Maanta waxaan aaminsanahay Habar Awal iyagaaba dowlad iskugu filanba, iyagaa loo baahnaanaya, iyagaa waxa weeye dadkan meesha hadda qabsaday iyagoo gaajaysan oo waxa weeye macaluul la buka iyagaa dib loogu soo noqon doonaa. Marka waa inaan awood.